De horta waxa weeye, isbahaysiga wuxuu ku yimi markuu waxa dhacay hung parliament waxa la yidhaah, oo micnihiisu waxay tahay markuu baarlamaanku ismari waayo oo uu xusbina keeni kari waayo absolute majority uu ku samaysto speakerka ku qaato. Marka waxaa waajiba in markaa asxaabtu ay sameeyaan coalition. Labadii coalition samaysta ayaa markaa majorityga helaya oo markaa qaybsanaya magaranaysa shirguddoonka.
Marka taama waxay ka dhigan tahay in ujeedka ugu weyn ee aad u samayseen isbahaysigan inay tahay inaad heshaan xilka guddoonka?
Hayo, waxa weeye haddaan waddanka waxaa systemkan qaadanay waxa weeye inuu ay separation of power u jiraa oo check and balance jiraa oo magaranaysa baarlamaanka waa the sound of the people, shacbigu ka wakiil yahay, executiveka uu ka ilaalinaya wixii deeqaaf ah. Marka waxaa naga luntay beryahan dambe wixii baa isku milmay, judiciarygii iyo legislativegii iyo executivegii hal qof isku noqday. Taasna dalka ayay dhibaato ku keentay. Markaa waxaan jeclay inaan soo celino nidaamkii aan qaadanay dimuqraadiyadu ku dhisneed eed aheyd in xukunka uu kala socnaado, wada shaqeeyana ayaanu qaadanay. Marka waxaa wax dalkay u dan tahay inuu magaranaysaa aanu gacanta ugu gelin xusbi keliya powerskoo dhami.
Isbahaysigan cusub waxaad u magacaawdeen 10 xubnood oo ka socda labada dhinac. Marka guddiyadan maxay qaban doonaan?
Waa technical team. Waxay ka shaqayn doonaa sidii labada xusbi ay u kala qaadan lahaayeen, ay u qaybsan lahaayeen awoodda, laga bilaabo degmooyinka heer degma C ah ilaa degmada eeda ah, chamberka magaalada baarlamaanka, speakerka iyo two deputieska loo kala qaadan lahaa oo aan ugu cusbeen headman aan 2005 kiiba sameynay, xusbiga Kulmiye, xusbiga UCID wada sameeyeen, oo in fact dalkana markaa kusoo celisay nidaam wanaagsan oo magaranaysaa dalku socday ayaanu tii saasay kasoo shaqaynaya insha Allahu tacaala.
Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee aad ka rajaynaysaan isbahaysigan cusub ee aad abuurteen maxaa ka mid ah?
Isbahayga waxaan ku heshiiyay inuu dalku dhaqaaqo. Dalku wax mataqaanay wuu taagnaa. Marka waxaan doonaa dalka inaanu stagnation baa nagu dhacay, all institutionski oo dhan baa magaaladaysa dysfunctioning noqday. Waxaan jecelahay inaanu refreshment aan siino oo local councilkii aanu ka bilowno iyo baarlamaanka. Markaasuu executivena shaqayn doona insha Allahu tacaala, accountability u heli doonaa. Waxba ku xumayn mayno, waa dalka lagu hagaajinaya, danta ummaddaa weeye in dadku wax wada yeesho, asxaabtu ay coalition socoto. Ilaa aanu markaan ordaya waxaan samayn doonaa haddaan soo baxo national unity government inaan doonaa inaan sameeyo platformkaygu goor tan iminkoo kale waxa weeye aanu wada xoogayga midaynaa, ka baxnaa qabyaaladda, aynu institution building aanu samaynaa, dan aan u baxnaa nation building inaan u baxnaan doonaynaa. Hadda institutionadii baa naga qaayisay, qabiilkii baa dusha naga fuulay, individual selfishness baa dhacay. Marka waxaan doonaynaa inaan empower gareyno asxaab oo ay ka baxaan guddiyadan qabiilka ah ee magaranaysa iscaleema saaray ee wadankii magaranaysa khalkhaliyey ee institutionkii hariyey ayaan ka baxaynaa. Waxaan insha Allah tacaala shaqayn doona in saddex xusbi wada shaqeeyaan, executive wada shaqeeyaan, aan danta guud. Maanta magacaanu helay, dimuqraadiyadaanu helay maanta Geeska Afrika ugu fiican, inaan role model noqonaan doona insha Allahu tacaala. Wadamada nagu xeersana aanu inspire garayno oo inagu daydaan baanu doona insha Allahu tacaala.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo iiga waramayay isbahaysiga cusub ee ay samaysteen.